Iyada diiday.
Saddex Xasan soo qabta.
Waa Halo.
Salaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga saddex nii sheeg.
Muumin Xasan Macow baa la dhahaa.
Ya?
Muumin Xasan Macow baa la dhahaa.
Mugdi waaye noo saan u bax.
Muumino Xasan Macow. Qabiilkaaga ii sheeg.
Waa wiilkayga Abgaal waa. Abgaal.
Abgaal. Abgaal yaa ka tahay?
Wacaysle.
Waa isla yaa ka tahay?
Wacaysle Cali Gaaf.
Kor u hadal, kor u hadal.
Cali Gaaf, Cali Gaaf.
Wacays maad tahay, Axmey maad tahay, Aruuris maad tahay?
Wacaysaan ahay.
Wacaysaad tahay. Yaa ku reabtiya?
Ree abtigay cadaan waa.
Caddaan waa isla Cali Gaaf waay.
Kor hadalo.
Okay, xagee joogtaa?
Xamar.
Muqdisho. Ma qofaa kaa maqlo baafinaysaa?
Haa, wiilaa iga maqan wiil.
Haye.
Haa.
Haye, ii sheeg wiilka magaciisa maxaa leedahay?
Wiilka waxaa la yidhahaa Maxamed Maxamuud Cumar.
Maxamed Maxamuud Cumar. Ninaas ma leeyahay?
Ninaas aniga hadda Maxamed Yaraa u iqiinay, laakiin meelahu joogi jiran Maxamed Rasta iyo waxaasaa laga dhahay dhahayeen.
Cumar loo yaqaan.
Cumaraa loo yaqaan waa dhahayeen oo magaciisa waa dabagediyeen camal. Adiga laakiin aniga Maxamed Yare, Maxamed Maxamuud Cumar saasaan u iqiin ani.
Yare Cumar. Okay. Xagga meeqa jir waa da'diisa qiyaastii?
Adiga 33, 32 meelahaas qiyaasta meelahaas waa adi ilmihiisa aad bixiska aga heeda waa.
Qabiilkiisu iyo wiilkaaga?
Asagana Abgaal waa.
Yuu ka yahay Abgaal?
Waceesle.
Yuu ka yahay Wacaysle?
Waceesle wuxuu ka yahay macallin laaw.
Ibakargaab macallimi ah?
Maya, Cabdi Macalin.
Cabdi Macalin waa. Cabdi Macalin. Aabihiis aawo wiilkaaga?
Aabihiis waa waayeelow ilba iska ahay, waa xanuunsaday, dhiga male, indha male, sariirow saaran yahay.
Xaafadda degantihiin Xamar?
Hadda waxaan deganahay Wadiiley.
Waxaa ii sheegtaa wiilka xagee kugu wardamaysa?
Waxaa iigu war dambeysay Faransiiska.
Faransa.
Sawir ma ka haysaa?
Waa laga helahaa.
Haa, wiilkaan aan soo dirnay waa booska.
WhatsApp-ka fiir, Dairo.
Gabadhii yaa iga dejiyana way ii saarneed.
Anaa dejiyey, adi may kuu saarneed?
Haa, anaa ii saarneed.
Haa, may anaa dejiyey.
Hay, ii soo celi amaa soo celiyso yaa u rabta?
Maama u raban oo muddo raadinay.
Maya, Kiiska anaa ku xiga abaa, waa wax fudud, waa adaa kusii xiga.
Tanba waa fududahay, Daahir, qof raba salaamayo.
Toosi anaa kuu degaa, soo qabso. Toosi anaa kuu degaa. Dairo, WhatsApp-kan kuu soo dir, kiiska dhamay.
Gaduudka gaduudka.
Faadumaa tegaysaa.
Gaduudka.
May, awow u saarno, dhib mala, anaa u deganay, dhib mala, awow u saarno.
Haye, haye.
Anaa u deganay kuwiin, hay, dhib mala, hay.
Daahir, gabadha waxay ku tiri hal mar meeshay ku dhimatay hal mar iigu soo celiya ku tiri, text message iisoo dirtay anaa
Maxeel, maxeel waa maxeel. Darab iyo piis iyo maxeelaas ku xiga. Maxeelay ku dhimatay. Maqaayadda Dhigajuunay tegi jirtay. Qofka hartaa soo weydii kartaa marka Dhigajuun iyo maxeel. Maxeel waa Maxaal, maxeel yaa maxeel meesha ku dhimatay.
Maxeel, okay, abow, ilaa jannaha ku geey, thank you, aad waa mahadsan tahay.
Laba e la maxeel.
Maxeel maho maxeel wala maceel.
Maxeel, ma xeel, xeel, maxeel maaha, ma xeel waa ma xeel say igu dhawaaqeen.
Waay, wiilkaa kan miya?
Waay.
Haa.
Hay, anaa idin dhagaa gabar Galmudug soo qabso qofkaa jecesha waay.
Way ii saarantaha baadhi male, waa maasan.
Kan waa wiil soo maa?
Haa, kaas waa.
Wiilka waxaa leeyahay Maxamed Maxamuud Cumar, waxaa loo yaqaan Rasta, waxaa loo yaqaanaa Maxamed Yare, waxaa loo yaqaanaa Cumar.
Haa.
Waxaa kugu wardambaysay 30 sano jir ayaa ku qiyaastay. Cabdi Macalin waa cisla ah oy kugu wardambaysay dalka Faransiiska.
Haa.
Sanadkee kugu wardambaysay?
Sanadka hore nagu dambeysay.
Ya?
Ya.
Hal sano ka hor.
Haa.
Telefon isticmaala ma hayseen?
Abtiyo, laba nambaraa ka heenaa, labada nambar oo Faransiis ahaayeen, hal infaydoo naqay, halna nin Faransiisa ka hadlayo.
Wax dhiba male, horta telefon keerdi.
Haye, waana wiilkaana usoo dirayaa.
Ayaa had soo dir.
Haye.
Okay, marka muudka qaada hooyo, muudka laga qaada hooyo aad saarteen iidooy, muudka qaad.
La hadal hooyo, waa ka qaad, waa kaas.
Okay, marka maxaa iga rabteen igu timaaday maxkamadda? Saa waxu rabteen hadda sheegta.
Inaad na caawisid oo noo baarto, walaaloga caliso baar wax dhalaanahay ma macnaha intaas wadanka daba wareegay.
Maxaa xog oo hesheen?
Yaa.
Maxaa xog ahoo hesheen wiilka hesheen?
Wiilka wax xoga waxaan ka helnay inuu kastoo soo xanuunsanaan aragnay dheheen, sidoo uu joogay oo islaha hadlahaan aragnay dheheen, dadkii meelihii joogay ka dambena meeluu aadama naqaanay dheheen.
Ah. Right.
Inaa noo baafiso walaalo, noo raadiso, khayr Allah ku siiya.
Okay, right.
Beelahiiraanta saxda miyaa mase waa feeg?
Ani waaye, it's my GP.
Ah, okay.
Can I get 100 kale? I know case ku jirtiin. I need help.
Waa heli kartaa, waa heli kartaa, waa heli kartaa, oo soo raacaya.
Ciwaankayga kale ha isoo raacaan beela Hiiraanka kale 100 kale biirlaha ligu codeeya biirlo. Thank you.
Ah, birlo codaya, birlo codaya, haye, haye. Okay. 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 Waaye, waxyar, waxyar, waxyar suga.
Daahir, Daahir, raalli ahaaw.
Hay, muddo.
Waxay ku tiri maxeel ma baddi laga baxay, markii laga baxay badda laga baxay miyaa waa inta la gaarin?
Yaman waa Yaman.
Yemen, okay.
Ah. Waaye, soo dhowow King, xogtii c. King mutu sabax.
Ah, Daahir waa dhawaa, Daahir waa dhawaa.
Haye, xogta Maxamed Cumar Maxamed Yare keen.
War ninkaas Maxameda niyow aadaan isku naqiina, ma fahanti?
Waaye.
Muddo 4 sano ah Baariis meel la yiraahdo Laashabeel oo Soomaalida u badan tahay uu ku noolaay, ma fahanti?
Haye, La Shabeella.
Laashabeel la dhahaa, Soomaalida meeshay u badan tahay waayo Baariis ay ka degan tahay.
Haye.
Oo dukaamanka iyo adiga wax walba, maqaayadaha iyo wax walba ay ku yaaliin.
Waaye.
Ninka odagaa marka adiga muddo meeshaasoo Dublin iyo waxaas lagu haystuu joogi jiray, meelihiisuu ka qaraabo jiray, adiga markaasi lacagay iyo wax ma qaadan jiray, sharciya iyo waxbaa wax xaraysnay. Adiga muddo kadib adiga maxkamadda uu wuxuu ka helay sharci.
Sharcigu helay.
Sharci markuu helay, adiga sharciyadii iyo wixii uu xaraystay. Markuu xaraystay kadib dee kolley wax si ka naqday ma garanayay. Adiga un hal mar Aaggii lagu yaqiinay, meelihii uu ka qaraabo jiray, wixii waa hal mar oo jaray, ma fahamte?
Waa jaray.
Haa, muddo kadib adiga dhalinyaro kala aragtay ninkii, waa lala hadlo, in lala hadlaa la isku dayey, waa lala hadlo, warni waa fiicanay waxaasuu dhahayay adiga waa marka waxbaa iga qaldan guri iyo waxbuu dhahayay adigu un xoogaa nin stress yar iyo wax qaado u muuqday, ma fahamte?
Waaya.
Adiga un kadib muddo haddana inuu meel adiga dhalinyaro nolosha ka dhacay iyo wax uu meelay joogaan iyo wax inuu tagay iyo waxaasaa akhbaar ahaa mar la soo sheegay, ma fahamte?
In lagu xiray Jarmalka uu aaday.
May, taas ma maqleen. Inuu macnaha mar isbitaal galay, isbitaal dhalinyaro ay kusoo arkeen oo xoogaa kasoo roonaaday, haddana uu kasoo baxay isbitaalkii mar waa la sheegay, ma fahamte?
Inuu fara Talyaani lahay.
Fara Talyaani wuu lahay, fara Jarmal wuu lahay, intaba waa jirtaa. Jarmalna mudduu ku noolaay oo hore ugu soo noolaay way jirtaa.
Mudiga lama jeedaan haye inuu fara Talyaani lahaa aada la isoo.
Daahir waa ku salaamay, maamadan waa salaamaa. Ani hadda leefa ii furnaa, wiila isoo wacay oo reer Baariis asagana oo qaraabada Waceeslaa. Wuxuu ugu yiri waxaan kaa rabaa Daahir Calasow maamada qolkiisa saaran wiilka la baafinooy anaa aqaano. Marka anima isoo qabanayo lamiise tag. Wuxuu dhahay wiilka anaa arkay Baariis Laashabeel meel Soomaali istaaguuna joogaa hadda maalmaha muddo bil camal ka badan ma ku dhawaad ma arkin uu dhahay, laakiin horaa iigu dambeysay xoogaha wiilku waana xanuunsan yahay, stressuu qaaday uu dhahay, ma fahanti?
Codkaa ugu go'aya, codkaa ugu go'aya, Lamiis.
Ay, hadda ma lay maqlaa?
Codkaa ugu go'aya.
Hadda see waay?
Haddaa fiican.
Haa, okay. Daahirow, wiilka wiil yaqaanaa hadda isoo wacay aniga, ma fahante? Malay maqlaa? May maqashaan?
Aha, anaka nadiifa kugu maqan.
Okay, haddaa i maqashaan waa ku soconaa. Marka Daahir xaggiisa waa, wuxuu dhahay wiilka waa aqaanaa. Daahir xaggiisa waa marka muudka iyo gala, marka informationka dhiibayaa. Wiilaa isoo wacay, wuxuu igu dhahayay maamaa qolka Daahir Calasow saaran oo wiilkeeda baafinayso, wiilkana waa la yaqaanaa, muddo bil ka hor iigu dambeysay, waana xanuunsan yahay wiilka, xoogaha isla hadal xaalad nafsi camal stress ahaayo, waa ma la heli karaa hayra, haddana waa la heli karaa haddii la raadiyo yiri, ma garata?
Okay, wiilka waxaa dhahaysaa beri video iga soo duub, marka meeshuu joogana iisoo ogo dad diraaye.
Waa may, waa dhamaatay, haye, waa dhamaatay, anaa galaya howshaas insha Allah.
Arniyo Dairo.
Hay.
Gabadhan programkay sheegaysa ma jiro niyahow, sababtoo ah 3 bilood ka hor ilaa muddo 4 bilooda oo hadda bishii toddobaad, sideedaad, sagaalaad, tobanaad, intaasoo dhan aagga dhan waa laga raadinayay, sababtoo ah inay waalidiintiisii wixiisii dhan ay raadinayaan waa lala socday, dad famil ugu dhow. Heen, laakiin wax huban muddo ka hor inuu joogi jiro meesha way jirtaa hadda ay sheegayso gabadhan, laakiin muddadii dambe waa la waayay, ma fahamte?
Okay, ninka ma ii keeni kartaa Lamiis Jilaani?
Okay, wiilka ma soo qabtaa marka?
Haa, wiilka mudarada ku saaraa, si wiilka isoo qabo.
Iisug, haa, maya, ciwaankoo heestaan weydiinaa marka, iisug, taleefonka ka wacaa, iisug.
Haye.
Magaciisa weydiinaa matreedka.
Haye.
Dadaa soo qoroo Jarmalku joogaa wuuna xanuunsinayaa la dhooyaa.
Aniga saas information lagu sheegay markiiba telefoon.
Wiilka anaa ubax soo tuuraayo, la hadal daara soo.
Wiil maaha, gabadh weeyaan. Waan salaamaya Daahir, waan ku salaamay.
Sorry.
Maamo waa ku salaamaya. Maamadan horaan isku soo aragnay. Maamo, gabadhii qolka King Qarshaas ku aragteen waaye. Wiilka macluumaadkiisa ku dhahday waa kaaga soo raadinaa wiilashii jaaliyadda waa la hadlay.
Sawirka ka leex Daahir.
Maamo, may maqashaa?
Haye.
Haa, baa ku maqalnaa.
Wiilkii jaaliyad Aha, okay. Wiilkii jaaliyadda waa la hadlay xabiibtii, nambarkiisana waa la ii soo diray, waan la hadlay. Wuxuu dhahay wiilkaas waa la ogyahay, raadiskiisana waa lanoo sheegay, laakiin isbitaalada iyo dhulkaas inaan kasoo raadino waaye. Markii noogu war dambeysay Germany iyo wiilkaas tagaa la dhahay, kabacdi Germany Italia u celisay, warkii u dambeeyey soo sheegeen, laakiin waa soo raadinaya, isbitaaladuu kasoo raadinaya, maadaama iyaga jaaliyadihiin way raadin karaan. Warqadihii wiilkana waa u gudbiyey, maama macaan.
Haya abaayo.
Haye, Talyaaniga ma uu jiraa? Hay, hadda aa la qiyaasa.